لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في آداب القضاء وغيرها. وفصل كسابسا آداب xukunka iyo waxyaalo kale oo la socda. Liyaktub ilimaamu, qofkii madaxda ahaa ha u qoro, liman yuwalliihi, cidda uu u dhiibayo qadaaga, kitaab ha u qoro, qadaagii inuu u dhiibay iyo wixii la xiriira uu ku sheegayo. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam Camar ibni Xasmin markii uu Yaman u diray, kitaab buu u qoray, wixii uu u baahnaana uu ugu sheegay. Axkaamtii sakada iyo axkaamtii diyada ayaa ka mid ahay. Wayushhid, markhaati ha geliyo, bilkitaabi ayilmaktuubi, waxa la qoray markhaati ha u yeelo, shaahidayni, laba shaahid ha u markhaati geliyo, labada shaahidoo yakhrujaani baxaya, macahu maca alkitaabi la baxaya, ilalbaladi magaaladii ula baxaya qaadiga loo magacaabay. Yukhbiraani, labada shaahidoo sheegaya, bilxaali, xaalka sheegaya qofka qaadiga laga soo dhigay iyo wixii la xiriira. Wa takfii, waxaa kaafinaysa, alistifaadatu, faafid, tawliyadii ay faafto qofka in qadaagii loo soo dhiibay, fil asaxi. Laa mujaradu kitaabin, qoraal keligii ma kaafinayo, cala almadhabi, sida madhabku uu yahay. Imaamkii ama madaxweynihii qaadi buu magaalo ama gobol u magacaabay, inuu magacaabidaas u qoro oo qoraal uu ka sameeyo ayaa wanaagsan. Qoraalkaasna markhaati buu u samaynayaa, oo qaadigii inuu warqad qoran qaato oo madaxweynihii baa soo qoray, tiimbarihiisii baa saaran, intaas oo keliya magaaladii inuu la tago, dadkii laasim kuma aha inay intaas oo keliya ku kaaftoomaan, sababtoo taswiir baa suurtagal ah, in been abuur uu iska soo samaystay qofka ayaaba dhici karta, laasim kuma aha. Inay iyagu markaa rumaystaanna waa suurtagal. Marka qoraal marka uu u sameeyo, qoraalkii markhaati buu haddana u yeelaya, yacni waxa meesha ku qoran laba shaahid oo cadli ah ayuu leeyahay markhaati ka noqda. Imaamkiibaa wixii aqrinaya, iyaguna way maqlayaan, ama qof kala aqrinayo way maqlayaan, wayna arkayaan. Labada qofood waxa meesha lagu qoray maadaama ay og yihiin oo la markhaati geliyey, kitaabkiina markaa way qaadayaan, ama qaadigii qofkii loo magacaabay baa qaadaya. Labada shaahid magaaladii qofkan loo magacaabay qaadiga ayay tegayaan, dadkii magaaladaas ayay uga markhaati kacayaan ninkan qaadi baa loo soo magacaabay, ama waxay leeyihiin kitaabkan waxa ku qoran, warqaddan waxa ku qoran ayaan markhaati ka nahay, hana la aqriyo. Warqaddiibaa markaa la aqrinaya, dadkii bay markaa sidaa xaaladii ugu sheegayaan. In labada markhaati oo keliya la diro oo qoraalba aan la samaynna way ku filan tahay, oo isagii haddii laba qof oo cadaalad ku sifaysan la raaciyo, meeshii markii uu tago labadaana iiga markhaatiya in la isoo magacaabay uu yidhaahdo, iyaguna ay ka markhaati kacaan, way ku filan tahay iyaduna. Waxaa kaloo ku filan iyadoo waxbaba aan loo qorin, markhaatina aan la raacin, haddii dadka ay ku dhex faafto oo caan ay noqoto, magaalo heblaayo ama gobol hebel sheekh hebel baa qaali looga dhigay, istifaadadaas iyaduna way ku filan tahay, khilaafbaha ku jire. Sida raajixa ah istifaadadu way ku filan tahay, ama kitaaba ha la socoto ama kitaaba yaysanba la socon. Wej labaad baa wuxuu leeyahay tawliyadu caqdi weeyaan, cuquuduna istifaado kuma sugnaato.
Laakiin waxaa la yidhi halkan way ku sugnaanaysaa, kamaa jaraa calayhi alkhulafaa, madaxdii muslimiintu weligood sidaas bay ku dhisi jireen istifaadada. Kitaab qoran oo keli ah haddii uu la tago kuma filna, oo dadkii laasim kuma ahan waxa meeshaa ku qoran inay qaataanoo qoraal waa la yska samayn karaa oo taswiir baa geli kara. Wayabxathu, wuu baarayaa alqaadii qaaligu, can xaali culamaa'i albaled, beledka culummadiisa xaalkooda ayuu baaraya, wa cuduulihi, beledka kuwiisa caadiliinta ah xaalkooda ayuu baaraya. Wayadkhulu, wuxuu gelayaa yowma alithnayni, maalin isniin ah. Wayansilu, wuxuu degayaa wasata albaladi, beledka bartankiisa. Qofkan waa la magacaabay, magaaladiina waa tegey, dadkii magaaladana way u caddaatay inuu qaali yahay. Hawshiisii buu marka bilaabaya. Wuxuu ka bilaabayaa magaalada dadka wanaagsan ee wanaaggooda laysku waafaqsan yahay inuu xiriir la sameeyo. Culummada beledka iyo akhyaarta beledkaas ayuu xaalkooda marka horuu soo waraysanaya magaalada intuusanba gelin. Markuu magaaladii tagana ayaga xiriirkooda ayuu ka bilaabaya. Sababtuna waxay tahay waa dadka hadhow uu ku dhisi doono markhaatiga uu aqbalayo taskiyadiisa, oo markuu maxkamaddii fadhiisto ee dacwo loo keeno ee dad markhaatiya la keensado, dadkan inay markhaati noqon karaan iyo in kale cidduu kala tashan lahaa ee taskiyada samayn lahay waa culamaa'u lbaladi wa cuduuluhu wey, dadka cadaaladooda laysku waafaqsan yahay. Oo dad waxaa jira cadaaladooda in la baarbaaro aysan u baahnayn oo mustafiid ay tahay. Qof kastoo magaalada jooga haddii la weydiiyo hebel ka warran, qofkaas maasha Allah qof fiican wey uu leeyahay. Culummadiina way noqon karaan, dad kaloo akhyaarna way noqon karaan. Kuwaas baa marka aasaas u noqonaya oo hadhow taskiyadii buu ku dhisi doonaa. Waxaa wanaagsan maalin isniina inuu magaalada galo, maalin isniina inuu galo, oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam magaalada Madiina maalin isniina buu soo galay. Haddii isniin ay suurtogeli weyso, maalin khamiisa ayuu gelayaa. Hadday u suurtogeli weysana, maalin sabti ah oo asbuucu uu ka bilowdo sida raajixa aan soo marnay ayuu gelayaa. Magaaladii markuu galo ee meel uu maxkamad ka dhigto uu samaysanayo oo dadkii uu u fadhiisto, magaaladu magaalo weyn haddii ay tahay, meesha bartankeeda ah ayuu maxkamaddii ka samaysanayaa iyo majliskii xukunka. Halkaas bayna cadaaladdiisu ka bilaabanaysaa, oo dhinacyadii magaalada waa inuu u siman yahay. Laakiin hal dhinac hadduu wada maro, darafka kale dadka ka imaanaya way ku rafaadayaan soo gaaridda, dadna wuu u soo dhowaaday. Meel dhexdhexaad ah ayuu marka ka samaysanayaa xafiiskiisa ama maxkamaddiisa. Haddii magaaladu ay yartoo tuulo yar ay tahana, dhinacuu rabu markaa ka samaysanayaa, mushkilad ma laha. Waxaa kaloo waxaa laga soo reebayaa wasatalbeled markaa la yidhi, magaaladan meel maxkamad ah oo dowladdu ay u dhistay oo gaar ah hadday jirto, oo qaadi kastoo yimaado meeshaas ay maxkamad u noqon jirtay, halkaas buu degaya iyadana, ama daraf ha jirto ama wasadka ha jirto. Ee hadda waa markii meel cusub la raadinayo weya. Wayanduru, wuxuu fiirinayaa awalan marka u horeysa, fii ahli lxabsi, dadka xabsiga ku jira. Faman qaala, qofkii yidhaahda xubistu, waa lay xiray, bixaqin, xaq baa laygu xiray, adaamahu, wuu ku daa'imaa xabsiga, meeshaada ku jira buu yidhaahdaa. Aw dulman, dulmi baa laygu xiray qofkii yidhaahdana, fa calaa khasmihi, kii haystay ee doodu ay kala dhexaysay uu u xirnaa, waxaa ku laasimaya xujatun, xujo inuu la yimaado. Fa in kaana, hadduu yahay khasmigii qaa'iban mid maqan, kataba, wuu qoraa qaadigu ilayhi khasmigaas, liyaxdura, si uu u yimaado qoraal buu u qoraa. Qaadigan magaaladii waa yimid, maxkamaddii wuu samaystay ama maxkamaddii samaysneed buu ayuu yimid, hawshiibaa u bilaabanaysa. Ugu horrayn wuxuu ka bilaabayaa ahlulxabsiga. Markii kitaabkii dadkii lagu dul aqriyo, kitaabka ay ogaadeen qofkan inuu qaadi yahay, dadkii khiyaarulbeledka ahaa uu raadiyo, calaaqa uu la samaystay, ee maxkamaddii u yimid oo diiwaanul xukmi uu la wareegay, oo maxkamad Yacni isaga hortii shaqaynaysa hadday jirta, maxaadir iyo sijillaad iyo nidaam iyo waxbay leedahay. Qaadigii horaa ku wareejiyey wixii qoraal hore ahaa, wixii axwaashu ay ahayd. Maxkamaddii markuu la wareego kadib, wuxuu fiirinayaa ahlulxabsiga. Waxaa un ka horey karta baa layidhi arrin emergency oo deg dega markaa hadday jirto, iyaduu ku bilaabaya. Oo tusaale ahaan waxaa layidhi dad maxjuuru calayhi ah oo gaajoon oo isaga xukunkiisa sugayaa hadday jiraan oo caawa inay qadaan ay dhici karto, hadduusan ku bilaabin iyaguu ku bilaabaya. Marka wixii emergency-a wuu ku bilaabaya. Markii inta kale guud ahaan ay noqoto, waxaa ugu horeeya dadka arrintooda uu fiirinayo dadka xabsiga ku jira magaaladan ama gobolkan. Maxkamaddu inta ay maamusho xabsiyada ku yaalla ee dadka ku jira maxkamaddaanu ay xukuntay waa inuu fiiriyo arrintooda. Waa sida diinta Islaamku cadaaladda ay u xaqiijinayso ayay ku tusinaysaa. Yacni dadkaas waxa lagu xukumay ma garba mase waa gardarro ayuu dib u baaraya dadkii. Marka wuxuu leeyahay xabsiga dadka ku jira, dadkii ay ugu jireen ee xuquuqda ku lahaa ha yimaadeen maalin heblaayo, xilligaas baa dadka xabsiga ku jira axwaashooda la fiirinaya. Marka xabsigiina dad buu u dirayaa, laba qofood buu u dirayaa maalan, oo dadka meeshaa ku jira, xabsiga ku jira, magacyadooda iyo waxa lagu haysto iyo cidda haysata soo qorta. Dadkaas marka waa lasoo nadaaminayaa oo maalinba qayb baa la keenaya. Markii qaadigu uu soo fadhiisto, dadkii maalintaa loogu talagalay ayaa magacyadooda la yeerinayaa. Dadkii maxbuusiintahabaa imaanaya. Markaas buu weydiinayaa: xabsiga maxaa laydiin geliyey? Jawaabtu marka sidaa matniga ku qoran weeyaanu, imaa qofku inuu yidhahdo xaq baa laygu leeyaho, meeshaan inaan ku jiro gar weeye. Sidaas marka hadduu u qiro, meesha xabsigiisii ha loo celiyo baa leeyahy, war kale isaga ma jiro. Ilaa in markaa uu yidhaahdo xaqaas baa laygu lahaa, xaqiina hadda ayaan bixinaya, oo xaqii lagu lahaa hadda ayaan bixinaya hadduu yidhahdo, bixi buu leeyahay, waana la fasaxaya. Ama inuu yidhaahdo xaqaas baa laygu lahaa, gar weeyaan, laakiin mucsir baan ahay, mucsir baan ahay. Ilaahayna wuxuu amray qofka mucsirka in la sugo, fa nadiratun ilaa maysara. Icsaarkiisii marka hadduu sugnaado oo markhaati iyo markaa loo helo, isagana waa la sii daynaya. Qofkii yidhaahda tacsiir ahaan baa la ii xiray, qof gooniya oo xaq igu leh maba jirine, xoogaa cun dowladda qalad aan sameeyey ama dembi aan sameeyey, tacsiir ahaan ayaa meesha la iigu xiray, xaalkiisa markuu waraysto qofka qaadigaanu ayuu go'aan ka gaaraya. Hadday la noqoto markaa wuu sii daynayaa, haddii kalena muddo xadidan inuu meesha ku sii jiro ayuu ku xukminaya. Hadduu yidhaahdo wax allaaliyo wax la igu xiray ma garanayo, cid i haysata ma garanayo, ama maba jirtaba cid i haysata, meeshan waa la isaga kay xir, waa laysoo qabtay, xabsigaa lay geliyey hadduu yidhaahdo, 3 maalmoodoo muddo shareeca baa loo qabanayaa. Hebel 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 oo xabsigaas ku jira, ciddii xaq u haysatay ee meesha uu ugu xirnaa ha timaado. Cidna hadday imaan weyso, isaga ayaa la dhaarinaya, xaq lagugu xiray inaadan aqoon. Hadduu ku dhaartana waa la sii daynaya. Haddii uu yidhaahdo dulmi baa laygu xiray oo meeshaan dulmi baan ugu jira, markaa ciddii meesha ku soo xiratay ama darteed meeshaan ugu jiray ayaa loo gudbaya. Waxaa leeyahay qofkan meesha adiga dartaasu uguma jiro, xujo waa inaad keensato. Hadduu yidhaahdo qaadigii horeba haddii hawshaas galay oo xujadeyda waa hore waa keensada, haddana keen baa leeyahay, haddeerna waa inaad xujadaada la timaado. Haddii marka bayino iyo caddayn iyo markhaati uu keensado, marka xaqii lagu lahaa baa caddaanaya, halkaas baana laga xalaya, ama xaqi uu iska bixinaya ama xabsiga baa loo celinaya. Haddii khasmigu xujo uu keensan waayana, ninkan baa leeyahay dhaaro xaqa uu kugu sheeganayo inuusan kugu lahayn. Hadduu dhaarto waa la sii daynaya. Haddii qofkii uu u xirnaa ee khasmiga ah uu maqan yahay, maxkamadda ayaa qoraal u diraysa oo waxaa la amrayaa si degdeg ah inuu ku yimaado, si degdeg ah inuu ku yimaado oo xujadiisii uu la yimaado. Haddii uu si degdega u imaan waayo, qofkan baa la dhaarinayaa, waana la sii daynayaa. Kafiil ama kafaalo in lagu sii daayo marka Ayaana wanaagsan. Kafaalo in lagu sii daayo ayaa wanaagsan. Qofkii maqnaa haddii uu yimaad oo maaragtay caddayntiisa iyo markhaatigiisa uu la yimaadna, qofkan waa lasoo qaban doonaa, xaqa lagu leeyahay ayuu iska bixin doonaa ama xabsi buu geli doonaa. Intaas ayuu marka kula tacaamulaya dadkii xabsiga ku jira dhammaantood, mid mid buu u xaqiijinaya waxa uu ku xiray. Waxaa la diidayaa qof si qalada xabsiga ku galay dulmi in xorriyaddiisa uu ku waayo oo meesha uu ugu jiro. Uma al awsiyaa'i, kadibna wuxuu fiirinayaa maxbuusiintii markuu ka faaruqo, fil awsiyaa'i, dadkii wasiyada ahaa ee agoommada iyo wixii la mida lagala dardaarmay. Faman iddacaa, qofka sheegta, wisaayatan, wasinnimo qofka sheegta, sa'ala, wuu su'aalaa qaadigu, canhaa, wisaayadiisa ayuu iska su'aalaa inay sugan tahay iyo maxaa caddayn u ah. Wa can xaalihi, qofkan xaalkiisana wuu su'aalaa, wuu warsadaa, wa tasarufihi, iyo maamulkiisa. Faman wajadahu, midkuu ogaado, faasiqan, faasiq inuu yahay, akhada almaala minhu, maalkii waa ka qaada. Aw daciifan, midkuu ogaado daciif inuu yahay, cadadahu, wuxuu ku xoojiyaa, bimuciinin, mid u kaalmeeya oo saacida. Ahlulxabsigii marka laga faaruqo, agoonta dadka hantidooda haya ee awsiyada la yidhaahdo arrinkooda in la fiiriyo ayuu ku xijinaya. Marka wuxuu leeyahay agoon kasta ama agoon kasta oo qof uu hantidooda mas-uul ka yahay waa in la iisoo tiro koobo oo la ii keeno. Marka dhowr dhinac buu ka xaqiijinaya. Marka koowaad, agoonka ama agoonta qofka hantidooda hayee ku tasarufaya, maamulaya, maamulkan xagaad ka hesha buu leey. Ilmahan aabbahood baa igala dardaarmay intuusan dhiman, ama awohood baa igala dardaarmay, ama maxkamadda ii dhiibtay oo amiin baana xaggii maxkamadda ayaan ka magacaabanahay. Waa inay caddaato. Aabbi inuu kaala dardaarmo maxaa caddaynaya? Ama awow inuu kaala dardaarmay, ama maxkamaddu inay kuu magacaado maxaa caddaynaya? Bayina waa in la helo. Markay sugnaato inuu wasi yahay ayuu haddana u gudbayaa inuu waraysto xaaladiisa. Qofkan xaalkiisu waa sidee, maamulkiisa iyo tasarufkiisu waa sidee ayuu u gudbaya. Haddii qodobka koowaad laga soo gudbi waayo, caddaynba u waayana, waa laga qaadayaa maamulka. Shaqo kuma lihid baa leeyahay, faraha ka qaad. Qaadiga markaas u dhiibaya qof munaasib. Haddii bayina ay ku caddaato inuu wasi ahaa ama maxkamaddu ay u dhiibtay, xaalkiisu warsanaya. Marka saddex mid bay noqonaysaaho: ima inuu yahay mustaqiima alxaali qawiyan, qof yacni toosan oo cadaalad ku sifaysan, hawshaa loo dhiibana awood u haya oo maamuli kara, markaa sidiisuu u daynaya, ka qaadi maayo. Iyo inuu ogaado faasiq inuu yahay, maalkii isaga takrifalayo oo ku ciyaaraya agoonta maalkeedii, marka waa laga qaadaya maalka, cid kalea loo dhiibaya oo maamuli karta. Ama inuu yahay cadaalad ahaan qof fiican, laakiin xoogaa daciif ah oo hantidii aan maamuli karin, ama hantidii baa ku badan, ama sabab kale ayaa jira oo hantidii uusan ku maamuli karin, markaa cid kaalmaysaa lagu kabaya. Cadadahu wuxuu ku xoojiyaa bimuciinin, mid caawiya oo kaalmeeya. Wayatakhidu, wuxuu samaysanayaa qaaligu, musakiyan, cid wax taskiyeysa ayuu samaysanaya, cid wax taskiyeysa ayuu samaysanaya. Ugu yaraan laba inay yihiin cidda wax taskiyeynaysana way noo imaan doontaa. Marka musakiyan jinsi ahaan baa loola jeedaa, guud ahaan cid wax taskiyeysa ee hal mid oo keliya hadda lagama wado. Wa kaatiban, mid wax qora ayuu samaysanaya. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa, kownuhu, ahaanshihiisa kaatibku, musliman, qof muslima inuu noqdo, cadlan ee caadil ah. Muslim waa inuu yahayo, gaal ma noqonayo, gaal lama aamini karo. Mansibna dad muslimiina lagu maamulayo gaal in loo dhiiba ma bannaana. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan wey. Cadli waa inuu yahay, cadlu shahaadatin baana loola jeedaaho. Yushtaratu kownuhu xuran dakaran, waa inuu xur yaho, addoon ma noqon karo. Nin ragana waa inuu yahayo, haween ma noqon karto. Xaarifan, mid garanaya waa inuu yahay, bikitaabati maxaadira, Maxdaryada qoridooda, wa sijillaatin iyo sijilliyada qoridooda. Maxaadir iyo sijillaad waa inuu qori karo. Alfarqu bayna almaxdari waasijilli waxa weeyaan, maxdarku maa yuktabu fiihi maa jaraa lilmutaxaakimayni fi lmajlisi weeyaan. Dadka la kala xukumayo ee ishaysta majliskaa dhexdii wixii dhex maray, doodii dhex martay, hebel baa saas yidhi, kan baa saan ku jawaabay, mid baa saan yidhi, hadalladii wixii dhex maray baa lagu qoraa maxdarka. Majliskaas maxkamadda wixii ka dhacay wey. Sijilliguna intaasna waa lagu qoraya, xukunkii maxkamaddu ay riday baa markaa la socda, ama xukunkii ay riday iyo weliba fulintiisii in la fuliyey ayaa la socota. Sijilliga ayaa marka gudaweyn. Marka kaatibkaasi dadkan doodayaa markii doodu ay socoto hadalkooda qof qori kara nuxurka inta leh waa inuu yahay. Qaadigii hadduu wax xukumayo, qaadiga xukunkiisii iyo qaabkii loo qori lahaa iyo fulin haddii ay dhacday fulintaas iyo qaabkii loo qori lahaa qof garanaya waa inuu yahay. Sidoo kale kutubta qudaadu ay isu qoraan, maxkamaddaani maxkamad kale warqadaha ay u qorayso qof qori kara waa inuu yahay. Lianna alqaadiya laa yatafaraqu laha ghaaliban. Maxay hawshaas qaadigii inta badan fursad iyo firaaqa uma hayo, cid marka qaabilsan waa in la helo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa fiqhun, fiqhi baa loo sunneeyaa kaatibka, fiqhi baa loo sunneeya. Yacnii kitaabatu almaxaadiri waasijillaat inuu garanayo iyadu shardi weeye, laakiin aqoon intaas ka baxsan inuu leeyahay ayaa wanaagsan. Wa wufuuru caqlin, caqli dhammaystirnaantiis baa la sunneeya. Asal ahaan qof mukallafoo baaliq caaqila inuu yahay waa shardi, oo waa inagii nidhi cadliga cadlu shahaado weeyaan, inuu cadliya marba haddii lagu yidhi baaliq caaqila in la shardinayo waad soo fahamtay, laakiin inuu caqli badan yahay baa wanaagsan. Wa jawdatu khatin, khat wanaagsanaan, fartiisu yacni inay qurxoon tahay ayaa wanaagsan. Waa markii gacanta wax lagu qorayo weeyaan. Hadda dee kombyuutarra wax lagu qoraa, marka kombyuutarka inuu si fiican wax ugu qori yaqaan oo si nadaamsan oo qurux badan uu ugu qori karo ayaa wanaagsan. Wa mutarjiman, wuxuu kaloo samaysanayaa qaadigu cid wax u tarjamta ayuu samaysanaya. Haddii dadka meeshaa jooga ee u soo xukun tegaya ay kala luuqad duwan yihiin ama luuqadoodu luuqadda qaadiga ay ka duwan tahay, cid u kala tarjamta ayuu u baahan yahay oo uu samaysanaya. Wa shartuhu, shardu lmutarjimi, cidda wax tarjamaysa shardigeedu cadaalatun weeyaan, waa cadaalad, qof qaangaara oo caqli leh oo xur ah oo nin raga ilaa aakhiri shuruudda waa in laga helo, faasiqaan ahayn. Wa xuriyatun, xor ahaansho baa loo shardinaya. Wa cadadun, tiro baa loo shardinaya. Ka shaahidi, sidii markhaatigii oo kale wey. Markhaatiga tiradii laga rabay ayaa mutarjimkan laga rabaa. Tirada markhaatiguna sida noo imaan doonto way kala duwan tahayo, mar baa laba nin ay shardi tahay, marna nin iyo laba nin baa ku filan, mar afar dumara baa ku filnaan kara, hadba mowduuca arrintu ay ku saabsan tahay. Marka shaahidkii bay la mid tahay. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yihi jawaasu acmaa, mid indhala in la samaysto inay bannaantahay fi tarjamati weeyaan, tarjumidii loo samaysto. Mutarjimkii qof indhala wuu noqon karaa. Sababtuna waxay tahay waa hadal uu maqlayo oo uu gudbinayo, hadalka uu maqlay inuu sii gudbiyo macnihiisi unbaa laga rabaa. Wej labaad baa wuxuu leeyahay sida shaahidkaba qof indhala uusan u noqon karin, mutarjimkuna ma noqon karo, laakiin daciif wey. Waishtiraatu walasaxu wuxuu yahay ishtiraatu cadadin, tiro shardinteed, fii ismaaci qaadin, qaali wax maqashiintii loo shardinayo, qaaligoo bihi samamun, dhegala'aan ay ku sugan tahay, sida mutarjimkii oo kale weeyaan. Wej labaadna wuxuu leeyahy lama shardinayo, sababtoo ah qofka qaaliga hadalka maqashiinaya hadduu wax ka bedelo dadkii joogay ayaa arrintaas dareemaya oo iyagaa baraarujinaya. Qaaligu marka inuu wax maqlo shardi weeyaan, qaaligu inuu wax maqlo waa shardi, laakiin waxaa loola jeeda wuu dhega culus yahay, qaaligii baa dhega culus. Marka dadkii meeshaas fadhiyey ee hadlayey, qofkii mudaciga markuu dacwadiisa gudbisanayo ma maqlayo, qof u dhow baa marka maqashiinaya.
Saas iyo saas buu yidhi buu leeyahay. Qofkaas marka wax maqashiinaya laba qofood ugu yaraan waa inuu noqdo, sida mutarjimkii oo kale weeye, oo cadaalatun wa xuriyatun wa cadadun baa loo shardinaya, kalmutarjimi wey. Wej labaadna wuxuu leeyahay looma shardiyo, tirana looma shardiyo, xuriyana looma shardiyo. Wayatakhidu wuxuu samaysanayaa qaaligu diratan, ul buu samaysanayaa, lita'diibi, ushaasoo lita'diibi edbin darteed, edbin u sugnaato dadka uu ku edbinayo. Wa sijnan, xabsi buu samaysanaya, xabsigoo liadaa'i xaqin, xaq gudiddii u sugnaaday, walitacsiirin iyo tacsiir. Qaadigu dadka wuu kala xukumaya, wuuna edbinaya, khaasatan dadkii maxkamadda yimid haddii sharcigii si khilaafsan ay u dhaqmaan ama aadaabtii laga rabay ee majliska xurmadiisu ay ku xirnayd si khilaafsan ay u dhaqmaan, wuu edbinaya. Ta'diib iyo tacsiir marka waa isku midoo, tacsiirtuna waa edbin weeye. Qofkani wax qaldan buu sameeyey, saas baa loo tacsiiraya. Ta'diibtuna iyada wey. Marka imaa ul inuu samaysto, ushaas uu ku garaaco, ama inuu xabsi samaysto, yidhaha qofkan horta ha la soo xir, dhowr maalmood ha soo xirnaado, waa in lasoo edbiyo. Labadaa inuu samaystaa wanaagsan, kama ittakhadahumaa Cumaru radia allaahu canhu. Cumar bnukhadaab amiiru lmu'miniin oo alkhulafaa uraashidiin ka mid ahaa ayaa labadaba samaystay. Ulna waa wadan jiray, xabsina wuu samaystay. Wayustaxabu waxaa la sunneeya kownu majlisihi, meeshuu fadhiisanaya ahaanshaheeda, fasiixan, meel waasica inay noqoto oo dadka imaanaya cariiri aan ku noqonayn. Baarisan, meel muuqata inay noqoto oo dadku si dhaqsa ay ku arki karaan oo maxkamaddii si sahlan ay ku soo heli karaan. Masuunan, meel laga xifdiyo laga dhowray, min adaa xarin wa bardin, kulayl iyo qabow dhibkood mid laga dhowray. Shaaricu wuxuu ku daray wa riixin iyo dabayl, wa qubaarin iyo boor, wa dukhaanin iyo qaaci mid laga dhowray. Marka dabayl ama qurun iyo boor iyo qaaci iyo waxyaalaha la midka meel ka dhowran waa inay tahay, oo qofka yimaada dareenkiisa wax ka beddelaya oo cariiri gelinaya waa inaysan jirin. Laa'iqan bilwaqti, majliska waa inuu noqdo waqtigaa la joogo mid munaasib u ah, xilli kulayl haddii ay tahay iyo xilli qabow haddii ay tahay. Oo xilli kulayla marka ay tahay meel qabow meesha waa inay noqoto oo dadku aysan ku dhididin oo ku rafaadin. Xilli qabowa markay tahay meel dugaala waa inay noqoto, dadku aysan ku qarqaryoonin. Waana macnihii hore unbay u laabanaysaa baa la yidhi, oo masuunan min adaa xarin wa bardin bay u laabanaysaa, laa'iqan bilwaqti. Waalqadaa'i, wa laa'iqan bilqadaa'i, garsoorka meel munaasib u ah waa inay tahay, bian yakuuna daaran wey, majliskiisu daar waa inuu yahay, yacni meel maxkamad laga dhigi karo oo munaasiba waa inay tahay. Marka meel loogu talagalay, dhismo loogu talagalay waa inay noqoto. Laa masjidan, masjid waa inaysan noqon, oo masjidkii in maxkamad laga dhigto maalin kasta qaadigu uu soo shaqo tago halkaa igu imaada inuu yidhaahdo makruuh weeyaan. Yukrahu itikhaadu lmasjidi majlisan lilxukmi sawnan lahu can irtifaaci alaswaati wallagati alwaaqicayni bimajlisi alqadaa'i caadatan. Waxaa laga ilaalinayaa masjidka dadka buuqooda iyo codadkan kor u kacaya oo sida badan meesha dadku ay ku garramayaan ka dhacdo in la buuqoo la qayliyo, waxbaa imaanaya. Sidoo kale garsoorka waxaa u baahan dad aan loo ogolayn masjidka inay soo galaan oo gabadhii caadada qabtay oo kale. Majlis marka kama dhigto, majlis kama dhigto masjidkii. Haddii laakiin isagoo masjidkii yimid arrin ay ku qabsato, dad ishaysta masjidkii ay ku qabsato, uu ku kala xukumayo waqtigaas uu joogo, salaada uu u yimid ama arrin kale uu u yimid, wixii arrina ee ku qabsata wuu ku kala xukumaya, iyadu mushkiladna malo, makruuh maaha. Wayukrahu waxaa la kahda an yaqdiya inuu xukumo fii xaali ghadabin, xanaaq xaaladii, wa juucin iyo gaajo, wa shibacin iyo dherag, mufritayni laba xaddaafa ah xaaladu, wa kulli xaalin wa fii kulli xaalin, iyo xaalad kasta gudaheeda, xaalkoo yasuu'u khuluquhu, dabeecaddiisu ay xumaanayso xaalkaa gudihiisa, ka maradin mu'limin, xanuun ee jiro xanuujinaysa oo kale, Wa khawfin muscijin, iyo cabsi maalan qofkii argagax gelinaysa oo kale iyadoo ay jiraan, ama farxad zaa'ida iyadoo ay jirto, iyo ama dareen saa'ida iyadoo ay jiro xaaskiisi uu baahan yahay, waxyaalaha noocaas oo kale ee qofka dabcigiisii iyo caqligiisii iyo fekerkiisii saliimkaa saamaynaya, iyadoo xaaladdaas ay jirto inuu wax xukumo makruuh weeyaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayaana reebay isagoo qofku xanaaqsan inuu wax xukumo, isagoo qofku xanaaqsan inuu wax xukumo ayuu reebay. Laa yaqdiyanna xakamun bayna اثnayn wahuwa khadbaan. Wahuwa khadbaan marka culammadu waxay yidhahdeen waxaa la mid a xaalad kasta oo qofka fikirkiisa tashwiishinaysa baa la mida. Markuu qofku xanaaqsan yahay fikirkiisu ma fadhiyo. Sidoo kale gaajo daran baa haysa, ama oon daran baa haya, ama xanuun daran baa haya, ama cabsi daran baa jirta, ama farxad daran baa jirta, yacni dareen kacsan unbaa jira. Marka inuu wax kala xukumaahay ma fiicna, waa xaaraan lama dhihino, waa makruuh baa lagu yidhi. Haddii ay dhacdo xaaladdaas uu wax xukumana, sidii xaqahayd hadduu waafaqo xukunku waa ansaxaya, sidii xaqa hadduu waafaqo xukunku waa ansaxaya. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa la kala saarayaa arrinta ijtihaadka u baahan iyo fakarka in laga shaqaysiiyo iyo arrinta aan u baahnayn ijtihaadka, waa la kala saaraya ayaa culammada qaar yidhaahdeen. Alimaamu Zarkashi ayaana qowlkaas ictimaaday. Culammada qaarna waxay yidhahdeen khadabkaa la sheegay waxaa laga soo reebayaa alghadabu lilaahi, Ilaahay dartii qofku markuu u xanaaqo waxba ka hadlayn mayso iyadu. Ilaahay dartii markuu u xanaaqo waxba fakerkiisii inay saamayso xadgudub uu sameeyo ma imaanayso. Sidaasna Ibnu Xajar baa Tuxfaha ku ictimaaday, laakiin Nihaayaha iyo Muqnigu ma aysan kala saarin khadabka oo isku mid weeyaan bay yidhaahdeen. Wayundabu waxaa la sunneeya an yushaawira inuu la shawro la tashado alfuqahaa'a, dadka fiqiga garanaya inuu la tashado baa sunna ah. Wuxuuna la tashanayaa markii masaladu baaritaan ay u baahan tahay iyo ijtihaad oo aaraa' kala duwan maalan masaladii ay soo geli karto, markaas buu la tashanaya. Masalada xukunkeedu hadduu waadix iska yahay oo naskii uu sariix ku yahay, ama masale mujmacun calayha ay tahay, ama qiyaas jeliya ay tahay, waxba markaa mushaawaro uma baahna. Wixii marka ikhtilaaful aaraa aqbali kara ayuu kala tashanayaa fuqahadii. Wuu la tashanayaa marka lagu yirina wuu taqliidayaa maaha, sida alimaamu Shaafici uu baraarujiyo. Yacni markii dadkii fuqahada bal masaladaa ka warrama, mid baa laga yaabaa daliil isaga ka qarsoonaa inuu ku baraarujiyo, ama naqli horoo ka qarsoonaa inuu ku baraarujiyo, ama cillo ka qarsoonayd iyo qiyaas inuu ku baraarujiyo. Ee macnaheedu ma aha fuqahada markuu weydiiyo dhinacay u bataan inuu iska raacayo, ama midka ugu cilmi badan inuu iska raacayo warkiisa maaha. Wa anlaa yashtariya, wayundabu waxaa la sunneeya anlaa yashtariya inuusan wax soo gadan, wayabiica waxna uusan gadin binafsihi nafsad ahaantiisa, walaa yakuuna lahu inuusan yeelan baa la sunneeyaa wakiilun macruufun, wakiil la garanayo. Qaadigan magaalada ka taliya inuu isagu suuqa iska aado, suuqii uu tago oo qaaligii baa yimid la yidhaahdo, oo uu dukaamadii maqaayadii meelihii wax ka soo gato, ama isagu uuba dukaan samaysto dadkii uu badeeca iyo alaab ka gadayo, ma habboona. Xataa wakiil haddii uu samaysanayo hal qofoo la yaqaano markuu suuqa soo gala leeyahay de qaali hebel wakiilkiisii weeye la leeyahay, inuu samaystaa ma habboona. Sababtuna waxa weeyaan lianlaa yuxaaba, si aan isaga xoogaa loogu roonaan, oo roonaanshahaas hadiyadda noo imaan doonta wax ka miday soo gelaysa. Dadka kale 100 baan ka sii jira, laakiin adiga qaadigii baa tahay 80 baan kaa siinay buu leeyahy, 80 baan kaa siinay. Qaalinimadiisa marka inuu wax ku qaataa la diidayo, qaalinimadiisa inuu wax ku qaato ayaa la diidaya. Dadkuna run iyo beenba way ku sheegaan taasoo adigoo sheekha markaad suuqa tagto ee aad badeeco gorgoriso, wuxuu ku leedahay sheekh intaasaan gaday, laakiin adi shiiqaa tahay intaasaan kaa siinaya. Sheekhnimadu marka beec maaha, taa waa in la fahmo weeye. Qofku hadduu suuqii wax ka gadanayo, dadkaas wixii aad kula macaamilaysay ugula macaamil. Sheekhnimadaydu beec ma aha, yacni in sheekhnimadeydii iyo xoogaa aan kuugu daray aan kaa siisto badeecadan ma aanan u imaan, aniga lacag baan wataa, waxbaan kaa iibsanaya.
Marka qofna run bay ka tahay oo sheekhnimadu kugu qadarinaya, wuxuu leeyahay maadaama sheekh yaata intaas baan kaa siinay. Midna waa beentiisba oo adiga unbuu kugu socodsiinaya, wax hadda uu kugu daayana maba jirtaba. Almuhim, sheekhnimadu ma aha wax gorgortan gelaya, qaalinimaduna waa kasii fogtahay. Ilaa sheekhaani mid hadda dadkii wax kala xukminaya laaluush buu qaatay lii maba ah, laakiin qaaligaani markii xoogaa loo roonaado, hadhow qofkaas markii maxkamadda dana ay ka soo gasho balaf u yimaado, hadda waa anigu kuu roonaa jira buu leeyahay sheekh, ninkaad wax ka gada jirta oo kuu roonaa jiro hebel aha ayaan ahay buu leeyahay, nin wax hormarsada wey. Taas baa la diiday si aysanba u imaan, albaabkaas waa inuu iska xiro. Wakiil xataa markuu samaysanayo, wakiil xadidan oo la wada yaqaan waa inuusan samaysan, maalinba qof ha u dirto. Fain ahdaa ilayhi, hadduu u soo hadiyeeyo, man qof hadduu u soo hadiyeeyo, wax u soo hadiyeeyo qofkoo lahu khusuumatun dood leh, maxkamaddii ay dood uga furan tahay, aw lam yuhdi, ama dood uma furna laakiin lam yuhdi wax sooma hadiyeyn qabla wilaayatihi, qaadigan qadaaga qabashada uu qabtay ka hor waxba uma soo hadiyeyn jirin, xaruma qabuuluha, hadiyaddaas aqbalkeedu waa xaaraan. Wain kaana yuhdi, hadduu soo hadiyeyn jiray, walaa khusuumata lahu, doodna hadda uusan lahayn, jaaza qabuuluha, hadiyaddii aqbalkeedu waa bannaanya, biqadri alcaadati, xaal ay tahay caadadii hore qadarkeedii mid ah. Walawlaa, sida habboonna waxay tahay an yuhiiba calayha, inuu ka bedel siiyo, markaa bedel inuu siiyo. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: hadaaya alcummaali ghuluul, hadaaya alcummaali ghuluul. Danta guud dadka ka shaqeeya hadiyadda ay qaataan waa khayaano weeyaan, laaluush weeyaan. Qaaligii marka cumaashaas buu ku jiraa, qaaliga oo keligiisna maaha, dadka dowladda u shaqeeya ee arrin guud ka shaqaynaya oo dhan baa soo gelay, iyo waxyaalaha la midka, awqaafta iyo waxyaalaha la midka. Sababtu waxa weeyaan qofkan arrin guud buu ka shaqaynaya, markii qof wax u soo hadiyeeyo xaq uusan lahayn buu raadinaya, inta badan xaq uusan lahayn ayuu raadinaya, ama xaq lagu leeyahay inuu la dhuunto ayuu raadinaya. Laaluush buu marka waxaan ka dhigaya, baatil buu ku daboolaya, taas baa la diidaya. Qaaligan markaa hadiyad inuu aqbalo asal ahaan ma bannaana, hal xaalad unbaa la soo reebay oo iyada laftirkeeda laga fiicaya. Waxaa lagu yidhi qofkan hadiyadda qaaliga u keenaya haddii fayl uu maxkamadda uga furay oo haddaba dood taagan uu dhinac ka yahay, gebi ahaan ma aqbali karo. Ama horay inay wax isu hadiyeen ha uga dhaxayso ama yaysan uga dhaxayn, wixii awal uu u keeni jira ha u keeno, ama wax ka badan ama ka duwan ha u keeno, waxba kama aqbali karo. Maxaa yeele waa laaluush cad iyadu. Mar haddii maxkamaddii ay haddadaan hawle uga furan tahay, waxa uu keenaa laaluush cad weeya, ma aqbali karo kan. Haddii hadda dooda maxkamadda uusan uga jirin, waxaa la kala qaadayaa inuu qaaligaani hawshan qadaga intuusan qaban hadiye u keeni jiray qof ay horay isu garanayeen, ama qaraabanimo ama saaxiibnimo iyo wax la mid inay yihiinoo uu hadiye u keeni jiray iyo in kale. Hadduusan hadiyad u keeni jirin ee markuu qaali noqday uu u keenay, iyadana waxaa muuqata liajli alcamal, liajli alqadaa inuu ugu keenayo. Ilaa markii hore waxma sii jirin, hadda maxaad ii siinaysa? Waa qadaaga dartii wey, iyadana kama aqbali karo, xaaraan wey, xaaraan weeyaan oo kama aqbali karo. Waxaa la yidhi waa fii maxalli wilaayatihi, meeshii uu qaaliga ka ahaa gudaheeda ugama aqbali karo. Laakiin iyadoo xajkii la aado, maalan Maka la joogo, haddii biyo Zamzama uu siiyo ama cajwadan hadiyada qaado uu yidhaahdo, maxal wilaayati aan hayn, mushkilad mala, xoogaa tuhmadu markaa way yarta. Haddii uu hadiye hore ugu keeni jiray, iyada laftirkeeda waa lasii kala qaadayaaho qadrulcaada inuu keeno intii uu hadiyada u keeni jiray ama wax ka duwan qadarkii oo ka badan inuu keeno. Wax ka badan hadduu keeno laga kama aqbali karo oo uma bannaano, oo iyadana siyaadadaasu waa liajli alqadaa weeye. Intii uu keeni jiray oo keli ah hadduu keenana oo aan ka badnayn, markaas waa aqbali karaa, jaaza qabuuluhaa wey biqadri alcaadati markay tahay. Iyada laftirkeeda waxaa habboon, xaaraan maaha unbaa hadda lagu yidhi, waxaa habboon imaa inuusan aqbalin, ama hadduu aqbalo beddelkeed uu siiyo, ama hadduusan beddelkii siinayn maalka dowladda uu ku daro, baytulmaalka uu ku daro, ee shakhsi ahaantiisa uusan u qaadan. Oo hadhow hadduu yidhahdo waa aniga hadiyadda kuu keenay, bangiga dowladdan ku daray, caddayntiisuna waa taas inuu yidhaahdo.
Ama beddelkeed waa aniga ku siiyey, waxba abaala iguma lid inuu yidhaahdo. Marka walawlaa an yuhiiba calayha, inuu maaragtay ka beddel siiyo ayaa habboon, aw yaruddahaa aw yadacahaa fii baytilmaal, ama uu ku radiyo ama baytulmaalka uu dhigo. Waxaasoo dhan waa nasaahada, nasaahada yacni laaluushka si laysaga ilaaliyo ayaa waxyaalahaasoo dhan loo sheegaya. Laaluushka waxaa la yidhaahdaa alrishwa. Rishwadu, alrishwatu xaraamun badlan wa qabuulan, in la bixiyo iyo in la qaato labaduba xaaraam wey. Waxaana rishwo la yidhaahdaa almaalu almabduulu lilxukmi bigayri alxaqi aw lilimtinaaci min alxukmi bilxaqi, maalka loo bixiyo wax aan xaq ahayn si loo xukumo ama xaqii lagu xukumi lahaa qofkan si looga badbaadiyo, maalka loo bixinayo weeye. Oo qaaligii waxaa leeyahay qofkaas iigu xukun waxaas, ama qofkaa waxa uu igu sheeganayo iga leexi, saas baa lagu siinaya wixii. Laaluushka la sheegaya midkaas wey, waana xaaraan, qofka bixinayana waa ka xaaraan. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaami, ha siinina oo ha u laalaadinina dadka wax xukumaya, baatil weyo, ma bannaano. Isaguna inuu qaato ma bannaano oo waa ghuluul, waa xaaraan, adduun iyo aakhiraba dhibaato ayay ku noqonaysaa. Haddii qofku xaqii uu lahaa uusan heli karin ilaa inuu laaluush bixiyo maahan, ama xaq aan lagu lahayn lagu xukumayo oo gardarradii uusan ka badbaadi karin inuu laaluush iska bixiyo maahane, isaga waa u bannaanta inuu bixiyo. Midka qaadanaya ayaa daalim ah, midka qaadanaya ayaa daalim ah, oo taa badligeedu xaaraan maahane qabuulkeeda ayaa xaaraan. Dayib, masale ayaa marka timaada qofkan wax kala xukumaya ee qaaliga ah, haddii dowladda mushaar ay siinayso waa la gartay, haddii mushaar uusan qaadanayn oo dowladdii aysan mushaar siin, dadkii uu kala xukumayay wax ma ka qaadan karaa? Culummadu waxay yidhahdeen haa, laakiin laba shardi, laba shardi. Waa hayru mutacayinin lilqadaa'i inuu yahay, qadaagan mid u tacayunay waa inuusan ahayn, yacni qofka keligiis dadkii kala xukumi karo, cid kale oo wax kala xukuntaba aan la helayn waa inuusan noqon, oo qof kaloo kala xukumi karta waa in la heli karo. Marka labaadna wa an yakuuna camaluhu mima yuqaabalu bilujrati, shaqada uu qabanaya shaqo kulfa ay ku jirto oo manfaco muqaabil yeelo karta ah waa inay noqoto, waa inay noqoto. Labadaa marka la helo waxaa u bannaan inuu yidhaahdo laa axkumu baynakumaa ilaa biujrati, ujro inaad bixisaan maahane qarash intaase ma idinkala xukumay inuu yidhaahdo way u bannaan tahay. Ama haddii uu leeyahay mushaar, walow mushaarkaasi uusanba ku filaane, dadka waxba kama qaadi karo. Haddii mushaar uusan qaadan, qofkii keligii ahaa uu yahana waxba kama qaadi karo, waa camal fardu cayn ku ah wey isaga. Haddii mutacayin uusan ahayn, laakiin dadka waxa shaqada uu qabanayo wax waqti u baahan aysan ahayn iyo kulfana, waxba kama qaadi karo, waxba kama qaadi karo. Marka walaa yanfudu ma fulo xukmuhu xukmu lqaadi, qaaliga xukunkiisu ma fulo linafsihi nafsadiisa uu u xukumo, wa raqiiqihi addoonkiisa, wa shariikihi iyo qofkay shirkada ahaayeen filmushtaraki arrinkii la wada lahaa uu u xukumo. Wakadaa sidoo kale waxaa asluhu waalidkiis wa farcu iyo faraciis inuu wax u xukumo baa la mid ah cala saxiixi. Wayaxkumu waxaa wax xukumaya lahu lilqaadi uu xukumaya walihaaulaa iyo kuwaa la soo sheegay alimaamu madaxweynihii aw qaadin aakharu ama qaali kale. Wakadaa sidoo kale waxaa ah naa'ibuhu naa'ibulqaadi, qaaliga naa'ibkiisii ama khaliifihiisii baa la mida cala saxiixi. Qaadigan markuu dadka kale xukumayo, isagii qof kale haddii arrin ay isku qabsadaan, xafiiskii maxkamadda iigu imow, aniga iyo adiga maxkamaddeenna ayaan gelaya ma dhihi karo. Isagu nafsadiisa wax uma xukumi karo. Haddii xukunkii uu galo isagu uu isku xukumo uu yidhahdo waxaa caddaatay inaad iga gar leedahay, waxaan xukumay arrintaas inaad igu leedahay, way ansaxaysaa sida saxiixa raajix, way ansaxaysaa. Hadduu isagu isku xukumo waa la ogolyahay. Dadka kaloo soo socdaba hadduu wax ku xukumo waa la ogolyahay, laakiin inuu wax u xukumaa la diidaya, tuhmo ayaa meeshaa ku jirta.
Marka isaga wax isuma xukumi karo, addoonkiisiina wax uma xukumi karo. Wixii addoonkiisu u yeesha dee isagaaba yeelanayo. Qof ay hanti shirka ku yihiin, shirkaddii uu shirka ku lahaa baa qofkan wax isku haystaan. Markuu dacwadii galay, shirkaddii inuu wax u xukumo qadiyaddii ku saabsanayd maalkii isagu uu shirkada ku ahaa ma yeeli karo. Hadduu shirkadda wax ku xukumayo oo cidda kala garle uu leeyahay, waa la ogolyahay. Waxaa kaloo taa la mida waalidkiisa iyo awlaaddiisa, ama waalidkiisa addoommada ay leeyihiin, ama awlaaddiisu addoommada ay leeyihiin, ama dadka ay shurkada yihiin baa la mida. Asluhu wa farcu baa la mida, waxuma xukumi karo. Waalidkiis nin ay shirka yihiin, ninkaas iyo qof kale hadday wax isku qabsadaan oo maalkii aabbihiis uu shirkada kula ahaa ay isku haystaan, ninka aabbihii shirkada la ahaa uma xukumi karo, kii isaga shirkada la ah buu la midi. Awlaaddiisana sidoo kale wey calaa saxiix. Dadkaas marka hadduu wax ku xukumo laakiin waa la aqbalaya, walow nafsadiisaba Allaha ka dhigay. Isagii hadduusan gelin, yaa kaloo gelaya? Haddii ay noqoto iyagu inayba gar leeyihin baa muuqata, isagina wax uma xukumi kartid baa la yidhi. Waxaa arrintaa gelaya imaamkii, madaxweynihii ama waaligii ka sarreeyey baa gelaya, ama waxaa gelaya qaali kale, qaali kale oo isla magaaladii jooga ama magaalo kale jooga. Waxaa kaloo geli karaa sida saxiixa ee raajixa ah qaadigan maxkamadda qaaliga kaa ninkii uga hooseeyey khaliifaha u ahaa ayaa isaguna hawshaa geli kara, oo naa'ibkaani qaali kale ayuu ka dhigan yahay. Hawl shakhsi oo qaaligu uu lahaa qof uga wakiila ma ah, marka waa geli karaa. Wejka labaadoo daciifka baa wuxuu leeyahay booskii qaaliga ayuu joogaa, marka wakiilkiisii oo kale weeyaanu ma geli karo ayuu le, laakiin daciif wey. Marka halkan dadkaas inuu wax u xukumo waxaa loo diiday tuhmada wey. Dad inuu wax ku xukumo tuhmadu ay ku jirto, hadduu wax u xukumo la oggolaanayana way jiraano, waa dadka cadowga ay isku yihiin. Laa yanfudu xukmuhu calaa caduwihi wa yanfudu xukmuhu licaduwihi, sida shahaadada noogu imaan doonta. Qofku qof cadaawad ay ka dhaxayso markhaati kuma noqon karo, laakiin waa u noqon kara. Qaadiguna qof la ogyahay cadaawad inay ka dhaxayso wax kuma xukumi karo, laakiin wax waa u xukumi karaa. Waidaa aqara markuu qiro almuddacaa calayhi, qofka wax lagu sheegtay wixii lagu sheegtay markuu qiro, aw nakala ama dhaarta uu diido, fa xalafa almuddaci, muddaciga uu dhaarto dhaartii lagu celiyey, wasa'ala ee muddacigu uu su'aasho alqaadiya qaaliga, markaasuu muddaci caligu wax qiray ama uu diiday laakiin muddacigu uu dhaartay, labada xaalaba hadduu muddacigu qaadiga weydiisto an yushhida inuu markhaati u sameeyo calaa iqraarihi muddacaa calayhiga qiraalkiisa cindahu qaaliga agtiisa uu ku qiray arrintaas, aw yamiini ama muddaciga dhaarashadiisa markii muddacaliga uu nukulay kadib, aw ilxukma ama muddacigii qaaliga uu su'aasho xukmin bimaa shay uu u xukuma habata sugnaaday, walishhaada bihi markhaati inuu ugu yeelo, lazimahu qaaliga arrintaa la sheegay way ku laasimtay. Aw an yaktuba aw sa'ala hadduu su'aasho an yaktuba qaadigu inuu qoro lahu lilmuddaci inuu u qoro maxdaran, maxdar inuu u qoro warqaddii aan soo marnayo wixii maxkamadda jalsadaha ka dhacay lagu qorayay, bimaa jara wixii dhacay maxdar lagu qoro hadduu su'aasho, min hayri xukmin xukmin la'aan, aw sijillan ama sijilli in loo qoro hadduu su'aasho, bimaa xakama wixii qaaligu uu xukumay loogu qoro, istuxiba waxaa la sunnay ijaabatu ajiibidiisa, sidaa inuu ka yeela waa fiican tahay, laakiin waajib maaha. Waqiila waxaa la yidhi yajibu waajib weeyaan. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa nuskhataani laba nuskho in laga qoro maxdarka iyo sijilliga, ixdaahumaa labada nuskhoo midood lahu lilmuddaci ay u sugnaanayso, walukhraa midda kalena tuxfadu lagu xifdinayo fii diiwaani alxukmi, diiwaanka xukunka maxkamadda lagu xifdinayo. Hadda waxaa laga hadlayaa qoraalkii weeye. Ijraa'aadka dacwadu way noo imaan doontaa, yaa bilaabaya iyo dib buu ka sheegi doonaa sheekhu. Laakiin wuxuu ku yidhi haddii qofkii muddaciga ahaa uu yidhaahdo ninkan dacwadaas baan ku soo oogay, wuuna ii qiray, agtaada inuu arrintaas iigu qiray ii qor hadduu yidhaahdo, ama muddaci caligu waxmaba qirine, muddaci caliga wixii markii lagu sheegto wuu inkiray, ninkan markhaati keensa baa la yidhi, muddaciga markhaati ma haystuu yidhi, muddaci caliga dhaara baa la yidhi, ma dhaaranayo buu yidhi, dhaartii baa lagu celiyey muddacigii, muddacigii baa dhaartay.
Intaas ii qor buu yidhi. Ama qaadigii waaba xukuma, xukunkii wuuba riday. Intaas hore weli xukun ma dhicin, qaadigii xukunkii waaba riday. Wuxuu yidhi xukunkan aad xukuntay hebel inaan xaqaas ku leeyahay ii qor, markhaatina iigu samay. Laasim bay ku tahay qaadigii sidaas inuu yeelo, laasim bay ku tahay oo hawshiisii weeyaan, waa hawshiisii. Qofkaasina maxkamadda waxaa loo imaanayay waa inuu xaqiisa helo, xaqiisa uu u sugnaado. Marka si hadhow inkariyaba aysan u imaan, arrintii ii qor markhaatina iigu samay xaq buu u leeyahay. Haddii laakiin wax intaas ka dheeriya in loo qoro uu dalbado, wax allaali wixiina dhex maray, doodii, su-aashii iyo jawaabtii, wixii meesha ka dhacay o dhan hala ii qoro hadduu yidhaahdo, iyo wixii meesha ka dhacay iyo xukunkii iyo fulintii wixii la xiriirsay jilliga oo dhan hala ii qoro hadduu yidhaahdo, weliba waxaa la yidhi waxa lagu qoray warqadda lagu qorina isagu uu keensado. Markaa waa la isku khilaafay, ma sunna in laga yeelo mase waa waajib? Haddii warqadda uusan keensan waajib maaha, khilaafna kama jiro. Haddii warqadihii wixii qalabkii isagu uu keensadana sida muctamadka waajib maaha, way u wanaagsan tahay. Qiil baa wuxuu leeyahy waa waajib, sida markhaati ha la iigu sameeyada uu yidhi, laakiin waa daciif. Oo waxaa la yidhi markhaati ha la iigu sameeyo, sababtoo markhaatigan hadhow qaali kale xataa haddii arrintii loo geeyo markhaatigan buu maaragtay xaqiisa ku suganaya. Qoraal oo keliya laakiin maxkamad kale hadhow waxba ugu dhisi mayso, xukun ugu sugi mayso. Marka almuhim way wanaagsan tahay. Hal nuskhana laga qori maayo, laba nuskhaba ugu yaraan laga qorayaa. Nuskhana isagan mudacigaa baa la siinayaa, nuskhana waxaa la dhigayaa maxkamadda. Waidaa xakama, qaaligu markuu xukumo biijtihaadin, ijtihaad uu wax ku xukumo, uma baana, kadibna xukunkiisa uu ku caddaado khilaafa nasi lkitaabi, kitaabka naskiisa mid khilaafsan inuu yahay, aw isunnati, ama sunnada naskeedii mid khilaafsan, aw ilijmaaci, ama ijmaaci mid khilaafsan, aw qiyaasin jeliyin, ama qiyaaskii jeliga mid khilaafsan inuu yahay, naqadahu, wuu buriyaa xukunkaa, huwa isaga wagayru iyo kayrkiiba way buriyaan. Laa khafiyin, laa khilaafa qiyaasin khafiyin, qiyaas khafi ah mid khilaafsan inuu yahay haddii uu ku caddaado, falaa yanqudu, ma burinayo way xukunkaa qiyaaska khafigaa khilaafsan. Qofkani markuu xukumayo sida ay la tahay isaga xukumi maayo, sharciga islaamku dadka ku kala xukumaya, sharciga islaamka ayuu dadka ku kala xukumaya. Marka qaadigani masalada waa ku ijtihaaday, marka waxay noqonaysaa imaa hadhow inuu asiibay baa soo bixi karta, inuu asiibay sidii sawaabkaad u waafaqay, daliil cad baaba loo helay, marka hadda xaqii baa sii caddaaday. Marna ijtihaadkiisii ixtimaalkii awalba jiray weli waa jira, waxaana inay sidaa yihiin inaysan ahayn ixtimaal baa jira. Dhinacaas baa markii hore u xoog badnaa, haddana dhinaca kale baa u xoog badnaan kara. Ama qaali kale wuxuu dhihi karaa anuu arrinta markaan fiiriyey sida qaaligu uu xukumiyey waa suurtagal, laakiin dhinacan kale ila xoog badan. Taa waxba xukunka hore iskuma bedelo. Qaacidaduna waxay tahay alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Mar haddii xukunkii hore ijtihaad lagu dhisay, ijtihaadkan dambe ee khilaafsan kii hore lagu burin maayo, ee kaa dambe wixii arrimaha yimaado xilligaa kadib baa lagu xukumaya, sida Cumar radiallahu canhu uu sameeyey marar badan oo masaladii almusharaka sidaad garanaysaan, mar buu si ku xukumay, mar dambena qoladii oo kale baa timid, si kale ayuu u xukumay. Qoladii hore ayaa yimid oo arrinteenni dib ha loogu laabta bay yidhahdeen. Maya, wuxuu yidhi maya, daalika calaa maa qadaynaa wa hada calaa maa naqdi. Kaas waa sidaan u xukunno, ku laabasho ma leh, kanna haddadaan sida ijtihaadkeennu u yabaan ku xukumayna. Marka ijtihaad wixii ay isbedela xukunkii hore laguma buriyo. Haddii arrintii ay caddaato aslanba maxallu ijtihaadin inaysan ahayn, oo xukunkii hore aayad cad buu khilaafay, ama xadiid saxiixa oo cad oo sariixa ayuu khilaafay, ama ijmaacii culammadii muslimiinta ayuu khilaafay, ama qiyaaska jeliga ah, qiyaas jeli oo waadixa ayuu khilaafay, marka waa la burinaya, waa la burinaya, hawshii dib baa loo gelayaa qadiyadii, waa la burinayaa. Marka la leeyahay xukun horoo jiray oo guntamay oo hadda dib loo furfuraya, fil xaqiiqa ma jiro, ee waxaa loola jeedaa baana allah xukma, sida manhajka uu ka cabiro, waxaa caddaatay xukunba inuusan jirin, xukunma uusan jirin baa caddaatay. Waxaa taa la mida baa la yidhi qaadigani haddii muqallid uu ahaa oo madhab mucayana maxkamadiisu ay ku shaqaynaysay, Kadibna siduu wax u xukumay madhabkiisi inay khilaafsan tahay ay caddaato oo imaamkii madhabkiisa si ka duwan ay tahay, iyadana baana Allah xukma wey, si baatilu wax ku xukumay. Oo maalan waxaa lihi maxkamadan adiga caalim mujtahida ma tihid, sheekh waxaa taa madhabkii Shaaficiga yaqaana, madhabka Shaaficiga dadka ku kala xukun. Sibuu u xukumay uu islahaa madhabku sidaas weeye, dib dambe waxaa ka caddaatay qatcan madhabkii inuusan sidaas ahayn, baana Allah xukma wey. Iyaduna qiyaasku uu khilaafay qiyaas khafiya hadduu yahay oo weli ijtihaad meesha uu ka furan yahay, la burin maayo xukunkii hore. Waalqadaa'u, qadaagu yanfudu waa fulaya daahiran, daahir ahaan buu fulaya, laa baatinan ee baatin ahaan ma fulayo. Daahir ahaan buu fulayahay, baatin ahaan ma fulayo. Daahiran buu fulaya waxaa loola jeedaa fii maa baatinu lamri fiihi bikhilaafi daahirihi, yacni sida daahirkaa iyo sida baatinkaa hadday iskhilaafaan, sida daahirkaa ayaa xukunka maxkamaddu uu ku dhisnaanayo. Ee sidaa la xukmiye ee daahirka xaqiiqada qarsoon hadday ka duwan tahay, xukunkaani wixii xaaraan ahaa xalaal ka dhigi maayo, wixii xalaal ahaana xaaraan ka dhigi maayo. Wa matala maxkamaddan qaadigu dadka qalbigooda waxa ku jira ma oga, dadka markhaatiga noqonaya inay run sheegayaan calaamado iyo taskiye iyo waxbuu ku dhisayaa, qaybka isagu ma oga. Laba qof buu marka maalan ku dhisay markhaati inay yihiin oo cadaalad ay maaragtay ku markhaati kacaya. Dib waxaa caddaatay shahaadatu zuur inay tahay. Shahaadatu zuur wixii lagu xukumay fil xaqiiqa hadday dib dambe ka caddato wixii dhan waa in lagu laabto, laakiin fil xaqiiqa shahaada lagu dhisay shahaadatu zuur hadday tahay, qofkii arrintaas loo xukumay markhaati beena loogu xukumay xalaal u noqon mayso. Waxaana isku mid ah ama maal ha loo xukumo ama nikaax ha loo xukumo ama wax kale ha loo xukumo, isku mid wey. Wax aad og tahay adugu inaadan lahayn hadday maxkamaddu kuu xukunto, doodu hadda daahiran way sidaasay ku dhammaanaysaa, laakiin fil xaqiiqa waxaasi xalaal kuu noqon maayo, xalaal kuu noqon maayo. Haddii maxkamaddu ay kugu xukunto wax adiga aan lagugu lahayn, daahiran waa lagugu laasiminayaa inaad wixii iska bixiso, laakiin fi lxaqiiqa fii maa baynaka wa bayna Allah waxaa laguguma laha. Marka xukmu lqaadi laa yuxilu xaraaman walaa yuxarimu xalaalan. Qowlka marka sawaabka ay sidaas weeyaan. Waxaa la isku khilaafaa almukhtalafu fiihi, wixii la isku khilaafsan yahay, wixii la isku khilaafsan yahay, yacni arrinta daahirkeeda iyo baatinkeedu ay kala duwan yihiin bilitifaaq, waa sidaa lasoo sheegay. Laakiin haddii la isku khilaafsan yahay, xukunku ma sidaas oo kale ayuu noqonaya mase ma noqonayo, khilaaf baa ka jira. Oo tusaale ahaan waxaa jira waxyaalo madaahibtu ay ku kala duwan tahay. Maalan nikaaxii bilaa weliga ah, madhabka Abu Xaniifa wuxuu li waa nikaax saxiixa. Qaadigii Xanafiga ahaa haddii ninkii Shaaficiga ahaa ee bilaa weliyi guursaday uu u xukumo qaadi Xanafi nikaaxiisu inuu sax yahay, isaguna Shaafici uu yahay ninkaas oo madhabkii Shaafici uu aaminsan yahay nikaaxaas inuusan sax ahayn, xukunkaa qaadigu daahiran wa baatinan wax ma u xalaalaynayaa oo haweentaasu xalaal ma u noqonaysa? Wuxuu leeyahay shaaricu sida muctamadka, shaaricu wuu tilmaama, laakiin sida muctamadka way u xalaal way u noqonaysaa, xalaal way u noqonaysaa. Waa qadiya ijtihaadiya weeyaan. Sidoo kale shufcadii oo kale, shufcatuljiwaar wixii la dhihi jiray Xanafiyadu ay ogolaayeen ee Shaaficiyadu aysan ogolayn, haddii qaadigii Xanafiga ah uu Shaaficiga u xukumo, iyaduna xalaal bay u noqonaysaa. Walaa yaqdii ma xukumo qaaligu bikhilaafi cilmihi, ogaalkiisa si ka duwan wax kuma xukumo bilijmaaci, si ijmaaca. Waladharu qowlka xooga badan wuxuu yahay annahu isagu yaqdii inuu wax ku xukumayo bicilmihi, ogaalkiisa, ilaa fii xuduudi illaahi tacaala, xuduudda Allah maahane. Qaadigu yacni wasaa'isha uu wax ku ihbaatiyo wax ku xukumaa way badan tahay, inta badan dib bay nooga imaan doontaa. Qiraalkii waxbuu ku xukumaa, shahaadadii waxbuu ku xukumaa, cilmigiisii wax ma ku xukumi karaa? Labadan qofood waxay isku sheeganayaan sida isagu uu og yahay. Oo maalan wuxuu ogyahay qofkaani qofkan xaqa inuu ku leeyahay, ama wuxuu ogyahay inuusan ku lahayn oo waxa uu ku sheeganayo inuu siiye buu ogyahay. Khilaaf marka cilmigiisaas wax ma ku xukumi karaa intaan la gaarin? Maalan wuxuu og yahay qofkaani qofkan inuusan xaqa ku lahayn, oo inuu maalan dayn buu ku lahaa, qof baa qof hanti daymiyey, dayntii inuu u celiyana isagaaba og. Haddana qofkii daynta markii hore lahaa laba markhaati buu u keensaday, In deyntii qofkan uu ku leeyahay. Cilmigiisii sidaa ka duwan ee hadda markhaatigaasi uu ay sheegayaan wax kuma xukumi karo. Laa yaqdii bikhilaafi cilmi, cilmigiisa si khilaafsan wax ku xukumi maayo. Marka xaaladdaas oo kale markhaatigaas hadalkii sheegayaana wax ku xukumi maayo, cilmigiisina wax ku xukumi maayo. Maxkamad kale ha lala aado buu leeyahay, maxkamad kale ha lala aado ayuu leeyahay. Haddii markhaati kale oo khilaafsan cilmigiisa aanu jirin, markhaati maba la keeninba, lama helin markhaati, sidii isagu uu ogaa inuu wax ku dhiso ma u bannaan tahay? Qowlka xoogga badan way u bannaan tahay, way u bannaan tahay. Waxaana shardiya markaa uu ku dhisayo cilmigiisa inuu caddeeyo mustanadkiisu inuu cilmigiisa yahay, oo wuxuu leeyahay arrintaas inay sidaas tahay aniga ayaa ogaaday, ogaalkaygaas baana ku xukumay qadiyadda. Waa inuu sidaas sheego. Waxaa kaloo shardi ah in aysan ahayn xuduuddii waxa uu qofka ku xukumaya. Yani qof sinaysanaya buu arkay ama qof khamri cabaya, anaaba ogaaday inuu khamri cabay, xaddul khamri baan ku xukumay ma dhahay. Oo xuduudda Allah subxaanahu wa tacaala qofka in loo asturo ayaaba asal ah oo sunno ah. Walow ra'aa hadduu arko waraqatan warqad fiihaa xukmuhu xukunkiisii uu ku sugan yahay, aw shahaadatu ama qofka markhaati furkiisii, aw shahida shaahidaan ama laba markhaati ay ka markhaati kacaan annaka adiga qaadiga xakamta sidaas baad xukuntay, aw shahidta ama adiga shaahidka waxaad ka markhaati kacday bihaadaa arrinkan, lam yacmal bihi kuma camal falo waxaa warqadda laga helay ama labada shaahid ay sheegeen. Walam yashhad, lam yacmal bihi kuma camal falo qaali hadduu ahaa, walam yashhad mana ku markhaati furo xataa yatadakara ilaa uu ka xasuusanayo. Wa fiihima wa fi lcamali washahaada, hadduu qaali ahaa inuu waxaa la sheego ku camal falayo, hadduu shaahid ahana markhaatigiisa uu ku dhisi karo. Wejhun wej baa ku jira fii waraqatin warqad buu wejku ku jira masuunatin mid la xifdiyaa cindahumaa cinda almatluubi minhu alcamalu waalmatluubi minhu shahaada. Midka qaaliga ah ama midka shaahidka warqad isaga agtiisa ku xifdisnayd haddii arrintaa laga helo waxbay ku dhisi karaan, wej leh baa jira. Hadalka macnihiisu waxa weeyaan qaadigii qof baa maxkamaddii ugu yimid, wuxuu yidhi hadda ka hor ninkaas baan soo dacweeyey, arrintaas baan isku haysan, waana ii xukuntay, waadna ii xukuntay. Aniga ma xasuusta buu yidhi inaan kuu xukumay. Wuxuu yidhi warqaddii aad ii qortay ayaan bahaya, ama maxkamaddii taallaa oo lambarkaas bay leedahay, faylka maxkamadda ha laga raadiyo. Warqaddii baa la soo helay, warqadda xataa saxiixii qaaliga ayaa saaran. Ilaa uu xasuusto xukunkaas inuu galay warqadda waxba kuma dhisi karo. Ama wuxuu yidhi qofkii laba markhaati baan haystaa xukunkaas inaad ii xukunto, laba markhaati buu keensaday, ilaa uu soo xasuusto qaaligu labada markhaati warkooda waxba ku dhisi maayo. Ama qofkaani qaali ma ahane markhaati weeye, waxaa la yidhi hadda ka hor waxaad ka markhaati noqotay arrin sidaas iyo sidaasa, ma xasuusta buu yidhi qofka in anigu arrintaas ka markhaati furay. Waxaa la yidhi warqad qoraalkii aad qortay ayaa la haya, qoraalkii baa la keenay, waa fartiisa ama waa saxiixiisii, waxba ku dhisi maayo ilaa uu xasuusto. Ama waxaa la yidhi laba qofood baa ka markhaati ah arrintaas inaad ka markhaati furto, waxba ku dhisi maayo iyadana ilaa uu xasuusto. Wej baa wuxuu leeyahay warqaddaasi qofkan qaadiga mid isaga laga soo bixiyo diiwaankiisii hadday tahay oo gurigiisii ama xafiiskiisii ku xifdisnayd in la been abuur laga sameeyo waa baciidi, waxbuu ku dhisi karaa. Ama qofkan shaahidka haddii la yidhaha warqad sidaasaa jirtay gurigaaga ka soo raadi, oo isagoo gurigiisii sanduuqiisii uu ka soo helo, waxbuu ku dhisi karaa. Wej labaa jira, isaga laftirkiisuna daciif wey. Walow waxaa u bannaan qofka alxalifu dhaarasho calaa istixqaaqi xaqin xaq yeelashadii uu ku dhaarto, aw adaa'i ama xaq bixintii, ictimaadan cuskasho darteed calaa khati muwarihihi qofkii dhaxalka uu u reebay ee u dhaxlay khadkiisa uu cuskanayo, idaa wathiqa markuu ku kalsoonaado bikhatihi khadkiisa iyo fartiisa wa ammaanatihi iyo ammaanadiisa, way u bannaantay. Yacni qof baa dhintay, wiilkiisii ayaa yimid, qof buu wuxuu helay aabbihiis fartiis oo uu warqad ugu qorayo, weli ninka hebel hebel la yidhaahdo intaasoo hantiya baan ku leey. Warqaddii buu marka soo qaatay, maxkamaddii buu la yimid, wuxuu ninkaas aabbahay xaqaas buu ku lahaa, anigaa dhaxlay, xaqii baan ka raba, xaqii ayaan ka rabaa. Qofkii waa la weydiiyo, wuu inkiray. Aduu markhaati ma haysataa? Markhaati ma haysto baa la. Kii kale baa la yidhi dhaaro, ma dhaaran yidhi, isagoo ay dhaarto wuu ku dhaaran karaa xaqaas inuu leeyahay, isagoo ku dhaaranaya fartii aabbihii uu helay way u bannaantay. Ama aabbihiis baa dacwo lagu soo ogo, waxaa la yidhi aabbaha intaas baan ku lahaa, hantida tarikada waa in laga siiyo. Isaguna wuxuu haystaa warqad ah ninkaas hebel hebel la yidhahdo intaasoo hantii buu weydiimay waana siiyey.
Waa ninkii maalan aabbahay wuu ku siiyey buu yidhi, fartiisii qoraalkiisii baan haya, ima uu siin buu yidhi. Markhaati keensa baa la yidhi, kaa ma haysto. Wax u dhaara baa la leeyahy, wuu u dhaaranay, wallahi inaan ogeyn aabbahay xaqa inaad ku lahayd. Marka laba shardi buu sheekhu kugu xiro: waa inuu farta cidda uu dhexlayay ku kalsoon yahay, fartiisii horta inay tahay. Marka labaadna qofkaas ammaanadiisa uu ku kalsoon yahay, inuusan been sheegeen, qof aamin u ah uu ku kalsoon yahay. Wasaxiixu, wejka saxiixa wuxuu yahay jawaasu riwaayati alxadiidi, xadiiska warintiisu inay bannaan tahay, bikhatin maxfuudin cindahu, khad qofka agtiisa lagu xifdiyey in lagu wariyo inay bannaan tahay. Marka shahaadadii iyo riwaayadii masalada way ku kala duwan yihiin, oo qoraalkii qornaa ee isagu u wahayey kuma dhisi karo shahaadadii sidaan soo marnay, laakiin xadiidka warintiisii waa lagu dhisi karaa. Wa calayhi camalu lculamaa'i salafan wa khalafan, culammadii xadiidkuna sidaas bay weligoodba ku socon jireen. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.